Asalaamu calaykum walaalay khaaliga meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashin Samiir Siman. Saaki alxamdulilah waa soo nabad kacnay, kadibna salaada subax markaa usoo kacay kuma laabanin. Maanta intee loo socdaa haya idinka arki doono.
Bishaaro, bishaaro! Ma ku fikirtay inaad ganacsi samaysid? Ma ka walwashay dhanka dhaqaale? Ma jeceshahay adigoo gurigaaga joogo, caruurtaada la joogo, lacag inaad samayso? Ma ku nooshahay Yurub, Waqooyiga America, Carabaha iyo guud ahaan Africa? Fursadan kuma xirna aqoon iyo hore inaad ganacsi usoo samaysay. Waa in aad leedahay rabitaan shaqo. Kala xiriir manager Cusmaan lambarkan hoos ku xusan ama ku dhufo linkiga commentiga ugu horeeya yaala.
Maanta war ma jiro. Markaa dugtay kadib, Ilaahay anaga aqbalo salaada. Kadib waxaa soo kiciyay Afnaan oo meeshaan jiifto, hurdo saqa dhex u mareyso oo khatar ay tahay. Waxaa dhahay, "Kac, kac maami, maanta waxaa rabnaa inaan badda aadno." Aniga Ikraana ku tashanay xalay inaa beri subaxdii, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, inaan badda aadno. Alxamdulilah waa soo nabad kacnay. Ani quraacda ku qornay, quraacdaa sameeyey oo badda u qaadaleen. Maanta badda kusoo quraaca rabnaa. Jawi degan, jawiga dhan roob roob waaye maalmahan. Reer Mombaasa waa nimceysannahay, qaboob, roob, maasha Allah. Marka waxaa rabnaa inaan jawigaas kusoo quraacno, soo baashaalno, ciyaalka hawo ee soo qaataan. Ma fahanteen? Waa tashanay ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay noo yacni noo soo nabad kiciyey, alxamdulilah. Marka jabaati dabka saaray, quraacdeena waxaa waaye jabaati, maharage, shaah, kaaliska aragaa ku dhahay. Wixii alaab dhan anaa diyaaro rabo, saas darteeda dhaqso usoo kacay. Quraacdeeda markaa samaystay, maxaa la dhahaa, waa kana jabaatiga saan uu kusoo baxay, sidaan quruxda badan. Jabaatiga sameeyey, jabkaas Afnaana u jaray. Marka waa kasi asxaabteeda, kaal iska aragaa ku dhahay, maasha Allah. Saaki markaas waxnimo soo kacad khatar, wax walba iska dhamaysanayna. Intana basal iyo barbarooni oo kusoo jartay, inta yaanyo kusoo jarjartay, maharagada ku dari rabaa. Intii taqaanaa taqaano. Waa kana maharagadana, maxaa la dhahaa, sidaasay tahay. Balkoonka oo bixina dhuxul iyo waxaasa ku dadaadsan, ma fahanteen? Dhuxushaa ku karinaya leewaay. Maharagadii waa kariyey, waa dalacay, saasay kusoo baxday. Jabaatigan intaa ku ridaysa u qaboobin. Wixii dhanaa diyaariyey, bacaa ku riday, saxankii loo cuni lahaa, bakeeriga shaahiga, Nescafe, biyihii ilmaha loo qaslayo kuleelka eh, labada baag ciyaalkii dharkoodii waxaa soo xirxiray. Afnaanna waa kana meeshaana diyaar ku tahay. Waatana Ikraama iga sii dejinaysa Azriin. Waa is soo wada raacnay. Waxaa soo maray gabar oo na caawiso, aa soo qaadanay, aa soo wadanay se maxaa la dhahaa, cuntada iyo wixii markaa dhigdhigayna ciyaalka way kala cararayaan, se noogu caawiso. Hore usoo wadanay, dhac wadadii aa kusoo dhacnay. Aa ku dhahay meeshaan bridge-ka marinaa. Waxaa ku dhahay Mombasa raaxa la meeshaan. Hadda hadaa badda ratid oo kaleeto, wuxuu hadaa mooto isticmaaleysid ama bajaaj hadaa isticmaaleysid, waxaa kaa bixayso $2, 300 shilin waaye, $2 ama $2.5 meelahaas waaye. Sii socod iyo soo noqod $5 kaa baxay. Ilmahan waqti waa soo qaadateen, waa soo wada raaxaysateen. Lacagna maxaa la cunto iyo waxaasna gurigaaga ka samaysatay. Marka Ikraam mootada naga horeysa waaye, anna mootada ku xigo waaye. Marka sidii isku daba soconaa. Waxaa dhahnay ilmaha inaa waqti soo qaadano waaye, nafis ay soo socdaan. Waxaa arkay anigu iska socdo magaciis TikTok, waxaa arkay dhakhtarka ciyaalka dhahayo ilmaha maalintii waa inaa laba jeer ee la ciyaaraan, dadka banaanka inay u baxaan waa u bixisid. Anigana miskiintan waxaa laga yaabaa 2 bil, hal bil inay banaan ay arkin, xataa guriga lay ku xiran tahay. Marka saas darteeda usoo wadnay inay waqti qaataan, ay nafisaan, ay baashaalaan, dheedheelaan. Ilaahay noo deysto ciyaalka, waa loo baahan yahay, waa muhiim, farxadoodana farxadee noo tahay. Marka sidaas darteeda soo marnay wadooyinka, maasha Allah, si u qurxan tahay. Haddana maasha Allah waqti roob roob oo ku dhahay, wada green, qurux. Meeshaan Ilaahay guriga iga sii dhac inaa soo dego waa jeclahay. Marka waa kas asxaabteed, wadadii aa kusii jirnaa, waa soconaa oo ku dhahay goormee la gaaraa tahay fiir ubaxyada, maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Dadka oo maxaa la dhahaa dibadaha joogaan, masaakiimanka, Ilaahay idin gargaaro. Anaga meeshaan ku raaxaysanoonaa, ma fahanteen? Ikraam mootada iga horeysa waa iyadana inay soo baxdo xiriisa dhiman, cameraman iska dhigaysaa gacantii iyada dhanaa soo baxday. Marka ugu dambeyn badda waa imaanay, meeshaasay ka muuqataa. Ciyaalkii qof walba banooni u soo gaday, banoonigooda ay wataan. Afnaan Nuuro, Samiiro, kulli waa la wada socdaa oo ku dhaha badda aragti leh ka dhexeyso. Bis saa u soconay, waatana Afnaan way tataagsanaysaa, dharkaa ku dheer, diracaa ku dheer, kabana waxay wadataa oo iska balaastig ah. Markaa imaanay dharkii aa kasoo bedelay, dharkeeda badda u soo geliyay, dabaalay diyaar u tahay, celcelis, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, way socotaa. Ilmahan waa kuwaan intay taagiin, iyagana dharkaa laga bedeli rabaa. Marka Afnaan waxaa ku dhaha maasha Allah, way jeceshahay biyaha iyo waxaas dhan way jeceshahay. Waa kana badda imaanay maanta, qorax male, kaal iska aragaa ku dhahay. Waa taas Afnaan intay joogtaa, banoonigeeda qaadatay, geesi iska tagtay. Anigana meeshaana kaamirada isku soo jeediyey, saa indhaha u yaryareynayo u fiifiirinayo, waa daale. Marka waa kaas asxaabteeda, maasha Allah, maanta saa kal ilaa soo raaxaysanay. Roogana Ikraan noo keentay, waa fidsanay. Azriin meesha fariisiyey boorsooyinka, hadaa caano qasa, hadaa wax sameynaya kuli. Marka meeshii igu qaqabatay, Ikraana kaamirada ii haysay, maasha Allah. Nuur meeshaas iska baashaaleyso, Afnaan oo meeshaas iska fadhiso. Waxaa ku dhahay maasha Allah, ciyaalkan waxaa ka maqnaa bis inaa la keeno meel ay ku baashaalaan. Azriinna waatana meeshaan iska fadhisaa, jaakadeeda u weyn waxaa u geliyey magaciis, gabadhana saacideyneysaa. Waa kana cuntadii soo wadaa. Marka qof walbo hoolihiisa oo haystaa, ma fahante? Marka waa kana cuntadii yaa la keenay, anigana waa fiifiiriyey wixii xataa soo ilownay. Shaahina meesha ku jira, biyihii ilmaha caanaha loo qasaayo, wax kasto. Anigana meeshaas iska boodboodoy, Ikraana kaamirada iyo Azriin waataas inay soo guguurato, cuntada gacanta gelisay rabtaa, anoo iska boodboodaya. Maasha Allah, farxadda Ilaahay noo siyaadiyo. Marka asxaabi, waa kana meeshaan Nyali Beach, Allah, Nyali Beach waaye. Beachkan la imaana anaga, qurux waa, kaal iska arag. Cidlo maanta ujeedin, dad dhan ma joogo, dadka xaggay jiraan. Anagana meeshaan cidlada iska soo fariisanaysa, u boodboodno, aa waqti u qaadano, ma fahanteen? Marka waa kana maanta maalinteena saani u qurux badneed, maalin qurux badan, jawi degan. Dhaqsana xaafadda ku laabo rabnaa, subaxnimaa soo baxnay. Hadda waxaa ku dhahay almost 12-ka, 2 saac soo kacnay. Markaa 12-ka soo kacay kadib wax aa diyaariya, hadda hadday u badato 2 saac bar, 3 saac, inkasta saacada fiirin, farxad darteeda aa la boodboodin, ma fahantay? Marka waxayga iska cabaya, iscaateen waa afaaraasa caboy, kaal iska arag, shaqa iska haya ku dhahay, khafiif andhan, boodbood, kaal iska arag. Samiirana waatana meeley wareegaysaa, Nuur waa kaas. Qof walba ilmaha way kala daneysteen, meel looga cabsanayo ma ahan, waa meel iska barxad ah, badana ma aadayaan, wax ka fuleysan ma jiro. Marka waa kaas anuu banoonigii u orday, Afnaani aniga isla baashaalan. Afnaankii dharkeeda swimmingkee wadataa oo lagu dabaashanayo, anigana waa kaas banoonigii soo qabanaya, xariifa iska dhigaa, caata soo orod Afnaana taaganay. Marka asxaabteeda, alxamdulilah, maanta waa kana dalxiiskan yara iska aadnay, iska family time iska soo qaadanay, iska soo baashaalnay. Marka alxamdulilah, maxay leedihiin? Azriin meeshaana miskiinta fadhisa, Ilaahu saanteeda u qaad, Ilaahu ii deyso, maasha Allah. Inta olaadeysan Ilaahay subxaana watacaala olaad kheyr qaba idinku arsaaqo, inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado, inta arsaaqadaysan arsaaqad waasac oo xalaal eh Ilaahay hana wada sii dhammaanteena, ma fahanteen? Marka waa kana asxaabteeda, maasha Allah, maanta badda aad uga helnay ku dhahay, jawi fiican aan soo qaadano, iska soo baashaalnay. Marka marmarka qaarkiis muhiim waaye inaa iska baxdiin, magaalada iska aadiin, iska soo baashaashiin. Aniga waxaa necbahay markii meesha la buuxo, qoraxda zaaid u kulushahay, ilmihii ma dhedheeli karaan, rafaad, silac. Hadda saan oo kaleeto ee maalin kasta inaad tagtid oo ku qabanayso oo iska soo maxaa la iska soo baashaashid. Marka waa kana asxaabteeda quruxda badan, Azriin waa kana ciida laga ilaalinayaa, gabadhan caawinayso. Marka waa kaas asxaabteeda, Samiiro intaa lagu ordo maanta ciyaalka ciidooda waa dhaayay xaalada la idinkugu daalinin. Marka asxaabteeda, dhiirigelinta waa ku mahadsantihiin, sida garabkeyga u taagantihiin waa ku mahadsantihiin. Inta commentiga qalbiga wanaagsan soo qorto, waxaad leeyahay Ilaahay idin jiseeyo, aada ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Marka insha Allah asxaabteeda, haddaa muuqaalkan soo gashay, waxaa kaa codsan lahaa inaa like ii saartid. Haddii oo maxaa la dhahaa anagu cusub tahay, waxaan kaa codsan lahaa subscribe inaa ii saartid.
Haddii hore nala joogtin dee qalbi furan, gacmo furan walaalayatiin. Shaahiya meeshaan lagu shushubo, quraacda la diyaarinaya. Ana meeshaan iska soo fariista, waa kana quraacdii oo la diyaariyey. Kadibna Afnaana u imaaday meeshaan badda gal rato, waxay taagan tahay wash wash ay taagan tahay, ujeediinsa oo qabaysanay taagan tahay. Maya maya ku jira, soo baxay, soo orday. Hirka markuu imaado way kasoo carareysaa. Marka waa kana soo ordeysaa, anaa kasii orda, waa kawaala. Marka miskiinta waa kaas. Haddana meeshii biyaha imaanay iyadoo ku ciyaareysay. Naagtaa dhahay ila qabo. Meeshaana geel lagu arkay, geelkii lasoo koray. Azriina la rabay inaa la koro, labadood way ii noqon weysay. Marka Afnaana dhahay waa la koraa. Azriin maanta birta oo waxa geelka madaxa ugu dhacay miskiinta. Ani iyo Nuura isla kornay, naxtin maanta wadnaha istaagay gaari geelkii oo la dhahay ha fariisan yaa u dirsado waay, waa la istaagi, wooba ii fariistay. Geel daalan uu ahaa umaleynaa. Azriin madaxa birta wab oo ugu dhaco, Ilaahay wax igama tuso. Marka waa kana ani Afnaan la dhahay, Azriin waa loo soo noqonaa la dhahay, ma fahanteen? Ikraanna tiriib tiriib baa isku raacnay, Nuuraa soo saaray si ay waqti u wada qaataan, laba mar u noqoto. Marka asxaabteeda waa kaas dee. Waxaan rajeynaya maanta oo soo baashaalnay kal iyo laab, geela kornay, badda kusoo baashaalnay, xeebta kusoo quraacanay. Oh my God, maanta waxaa ku dhahay lagama sheekey karo. Marka istaaguu dhow ninka waa yaabana qaabka loo fahansiinaya. Ninka wuu boodaa, wiiw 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 wiiw, waa la istaajiyay. Ana markuu istaagay iyo markuu fadhiisanaya adduunka ugu necbahay. Marka waa kana geelkii wuu socdaa. Azriin maasha Allah, Afnaana ka wada, Afnaan ma cabsanayso. Azriin waa laga tagay, anna xataa ina labadooda Afnaan gadaal hadaa saara inay istuurtaa ka cabsanaya, maadaama marka ugu horeysay ay tahay. Marka maasha Allah, si u farxaysa, meelaha u fiirsanaysa, geel kale wejigiisa arkay mogtaa, qoortiisa iyo horaa saaray, way sacbinayee dhehaysaa. Marka bye dheha taagana anna. Marka Ikraana ay daba socoto kaale waa la duubay, daari waa u soconaa, bye bye aa taaganahay. Marka asxaabteeda maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay waxaa ku dhahay farxadda noo siyaadiyo, inta farxad haysanna Ilaahay siiyo. Mar walbo farxadda waa muhiim. Anigana Ilaahay wuxuuba ii dhaliibo waxyarna, daqiiqadna waa farxa, daqiiqad haddaan wax murugo arkana waa muruga. Waxaasna isla markii le waaye intaa murugada, waxyar kadibna Ilaahay farxaduu igu bedelaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Idinkan waxaa idin rajeynaya sidaas oo kaleeto. Adduunyada waa iska laba maalin. Ilaahay maxaa la dhahaa xaggiisa inaa u dhawaatid, adduunyadana maxaa la intaa haysatid aa iska faraxsanaatid, intaasaa muhiim ah. Marka insha Allah isku soo wada duceyna, Ilaahay khaatimada noo sugo oo noo toosiyo, inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Marka ducada mar walba waa muhiim inaa laisku duceeyo, inaa maanta maxaa la dhahaa adduunkan wax kale looma joogo, inaa laisku duceeyo, garab la siiyo, intaas kaliya le waaye. Anigana maanta walaashiina ah waxaa jeclaan lahay like maalmahan inaa iga iloobin, subscribe-ka, viewska, waxaas dhan inaa isku keedartiin, ma fahanteen? Xasuusin le waaye intaasna waa ogaa inaa ii sameysiin, laakiin waa idin xasuusinaa leh. Geelkii wuu soo laabtay, jiiraa soo galnay, qoraxa waxyar soo baxday, maasha Allah. Waxaa ku dhahay meesha iftiin iftiin, qurux qurux, badda hortiisa geelka lagu wadaa, kaale iska arag. Marka u daba socon u daba socon, waxaan ku dhahay maasha Allah. Hadda waay markuu cashir ii dhigay geelka, cashir lama ilaawaan ii dhigay. Inta Azriin soo qabanay kaamirada waa ka jaray, inta Azriin soo qabanay wejigeyga ka dareemaysin. Waa kana geelkan wuu waalan yahay taagana la hadal, waxaa maxaa ka khaldan Azriin igu dil, wejiga dhan ay barar. Waa kaas majeedada. Marka hadda ma istaagayo ku jira, Azriina qabtay. Tookadii hore waxay ahayd maxaa la dhahaa way diideysa, marka waa qabtay Azriin kaleexo, waa kaas labada gacanaa ku qabsaday miskiinta. Wallah markuu istaagay lee saa u necbaay lee wax yaroo socday Azriin. Haddana markii la dejinay balaayaa ku korta, marka la dhahaa waa kasoo degay, ciil igu dilay. Ninkan kaamirmaankan oo ku duuba uu taagan, maya dhahay, telefoonkeyga iga badan. Waa mahadsan tahay. Marka asxaabteeda muuqaalka waa kana maanta dalxiisa ka shidan tahay, xaqiisa siiya. Maalintaa soo rafaado oo soo silco oo lacag iga soo baxda hadaa ii daawo weyseen, rootiinkiina idinku dhacdhabaa, qolka iyo fadhigaa idinkaga shaqeynaa, ma fahanteen? Iyo jikadaas xun oo 2 mitir ayaa maalin kasta idin soo duuba. Hadda waxaa is dhahay maanta wax u bedel, Meelo qurux badan geey, badda geey, vlog maa soo samee, dalxiis iyo meelaha soo tutus. Hadaa views fiican ka helo, meelo qurux badan waa aadaa. Haddii aa ka waayana, dee amaana idin siinaa aada.